Halkan waa iskuulka indhoolayaasha ee Alnuur ee ku yaala xaafadda Daarasalaam ee magaalada Muqdisho. Maamulka iskuulka, ardayda dhigata iyo qaar macallimiinta ka mid ahi waa wada indhoolayaal, waxaana laga yaabaa inaad isweydiinayso sida ay u wada nool yihiin waxna isu baraan dad aragga naafo ka ah, balse aan ku dhex geyno noloshooda.
Arday ay kusoo dhawaada barnaamij taabuureedka ay lahaayeen fasalka shanaad B.
Laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Aragtidu ma aha midaan qofka guluubka indhaha ka saaran ee waa basiiro qalbiga ku jirta. Dugsigan waxaa la aasaasay 2005-tii bishii Julaay 21-keedii.
Hooyo, waa ku jecelahay.
Find the LCM.
They are eager to learn and they are committed.
Waa arday dadaal badan oo ay ka go'an tahay in ay wax bartaan. Markii aan shaqo u diro, waa ay iskaashadaan oo waa ay wada shaqeeyaan, waana iska warqabaan. Tusaale ahaan, haddii aan yara boobsiiye cashirka, waxay igu dhahaan, "Macalin, Zahra way naga hartay oo weli cashirkii ayay qoraysaa, ee fadlan tartiib u wad cashirka."
Teacher, please, please go slow, go slow.
Iskuulku wuxuu leeyahay qalab loogu talagalay in wax lagu baro dadka indhaha la. Qalabkaas waxaa ka mid ah boorka isteelaha oo ardaygii markii aan u qaybino ardayda waan siinaa, guryahooda la aadaan. Waxaa ka mid ah teebab maarata ardayga ku garaacayo oo maarata markuu aasan teeb ugu garaacaya, marka awood wuxuu u yeelanayaa ardaygii inuu kusoo saaro fartii caadiga ahayd ee bareelka ahayd. Waxaan leenahay combyutero screen readerkii ku jiro, softwareka screen readerka ku jiraan oo maaragtay ardaygu awood u leeyahay inuu wax ku akhristo waxna ku qoro. Sidaas si lamida mashiino waxaan leenahay lagu daabaco imtixaanaadka iyo qoraalada waaweyn.
Waa mashiin loogu talagalay qoraalka caadiga ah inuu u bedelo farta dadka aragga wax ku akhristaan oo baraalka ku kuusan. Hadda mashiinkii wuu ii daabacay, waxaana soo baxaya warqadeedii oo daabacneyd. Warqadii daawac waata ku daawacan farta baraalka oo farta aragga wax ku akhristaan, waata ay diyaarsan tahay oo maxaa waaye maadadii xaggu qoray sayniskii oo fasalka shanaad ahaa waxaa halkaas ugu qoran tahay.
Iskuulka waxa uu leeyahay qaybo deegaan ah oo ay ardaydu ku nool yihiin si la mid ah dadka indhaha qaba. Waa ay iskaashadaan, timaha ayay isu jaraan, waxayna ku jimicsadaan kubadda cagta xilliyada ay firaaqada leeyihiin.
Ayaa ka dhigaysaa 6 gool iyo waxa uu ciyaarta ka dhigay iyo 4 gool.
Markuu ardaygu dhammeeyo dugsi hoose dhexe, waxaan u diraa dugsi sare. Dugsi sare markii loo diro, ujeeddada ka dambeysa waxaa waaye laba shay. Kow, ardaygan inuu la qabsado adduunkan dadka aragtida qaba ay wax ku baranayaan, asaagiisa aragtida qaba inuu maaragtay wax la barto oo uu ka dad ahaan iyo ijtimaac ahaan dadka dhex galo. Labo, inuu dugsigan sare kusii aalmiteeyo, tababaro kusii qaato, ugu sii diyaargaroobo jaamacadda. Intuu dugsiga sare dhiganayo fiigaa laga bixiyaa.
Cabdishakuur Maxamed Cali oo dugsigii hoose dhexe kusoo qaatay iskuulka Annuur waxa uu fasalka afraad ee dugsiga sare ka dhigtaa hadda iskuulka Anwaar Ex Dhame Yaasiin ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho.
Dadki waa isla qabsanay, asxaabaa yeeshay, saaxiibo fara badan.
Cabdishakuur waa saaxiibkeeda koowaad aan ku leeyahay iskuulka Alanwaar. Waa 4 sano kaamil ah ayaa waxaa isla fadhinaa hal kursi. Halkaas kursina waxaa iskula baranaa, waxana waa isla muraajacaysanaa, imtixaanka waa isla diyaarsanaa, waan wada soconaa. Wixii aad hal mar u sheegtid wuu hore ku qabanayaa. Waxbarashadan waxaan rajaynayaa inaan isla dhammaysano, heerna aan ku wada gaarno insha Allah.
Ardada dugsiga indhoolayaasha Alnuur ka baxday waxaa loo training gareeyaa inay noqdaan safaro ama safiiro matalaya dugsiga meel kastoo ay ka tagaan.
Haddaan nahay dadka aragga la, waxaa la ogaaday waxbarashadeena ay tahay waxbarasho oo saxan oo muxuu ahaayey dadka ay aan wax la qaybsan karno. Marka hadda alxamdulilah dadka waa isla qabsanay, saaxiib baan nahay. Ayagiina waxay fahmeen muxuu ahaayey in wax ay baran karaan bulshadan araggala oo ku jirto dadka.
Nafiise Axmed Maxamed iyo Ifraax Axmed Maxamed waxa ay ka mid yihiin ardaydii ka aflaxday iskuulka Anuur. Hadda waxay dhigtaan kulliyadda qaanuunka iyo shareecada ee Jaamacadda Muqdisho.
Dadaal badan ayay muujiyaan xagga waxbarashada. Muddadii shanta semester ahayd ay kuliyadda joogeen, ay dhiganayeen, wax maado ah lagu yeeshay ma jirto, iyadoo ay jirto ardada kuwa fasalka ah ee indhaha qaba qaarkood maado lagu yeesho oo ay re-exam diyaariyaan. Iyaga weligooda re-exam ma aysan gelin. Qoyskoodana aad ayuu u caawiyaa, gaar ahaan aabbahood.
Waxaa si gaar ugu mahadcelinaa aabbahe oo ka qayb qaatay jaamacaddan dhigashadeeda inaad dhigto, oo duhurkii soo igu imaado, uusan meel kale uusan aadin, wadana casirkii meesha la iskala laabano, sida inuu jaamacaddan ila dhigto camal uusan waxba dhaamin.
Mahadda koowaad horta Ilaaha iskale. Mahadda xigta muxuu ahaayete waxaa iska leh hay-addan Hormuud Salaam Foundation, oo ah hay-adda maanta dadka aragga la'aayo guryihii ku jiray muxuu ahaayete ka soo saartay, iskuul weyn u samayso, dugsiga indhoolayaasha Alnuur, oo maanta wax walba oo tasiilaada oo u baahan yahay iskuulkaasi maanta iyada gacanta ku hayso dhan walba, haddii la dhahayo dadka jiifka, dadka muxuu ahaayete gawaarida, haddii la dhahayo macallimiinta qarashkoodii, agabkay wax ku baran lahaayeen. Hay-addaas aada ugu mahad celinaya. Hadda aniga oo ah hadda form 4 aa dhigto, wax iga bixiya maanta oo muxuu ahayd fiiga iskuulka waa ayagii, ayagaana daba taagan. Haddaana nahay dadka ka soo qalinjibiyey dugsiga indhoolayaasha Alnuur iyo dadka dhigtaba, abaal weynaa idinkaga haynaa. Waxaan leeyahay hore u socda.
Garabkaygu waa garab, noloshaydu waa nolol, gacantaydu waa midig. Bulshada way turtabay Alnuuri garab qabtaan oo Hormuud baa taabageliso.
Waxaan rabaa inaan cod dheer ugu mahadceliyo Hormuud Salaam Foundation oo wakiil ka ah shirkadda Hormuud iyo Bangiga Salaam, oo ah iyagu kuwa taabageliyey habsami u socodka dugsigan, kafaalo qaaday si mug leh, u dhammaystiray dhammaan baahiyihiisa, u taagan inay gacan siiyaan ummadda Soomaaliyeed danyarta ah, kuwooda nugul, kuwooda u baahan in maaragtay la garab istaago, ku garab siiyey waxa ugu baahan yahay aadamuhu oo ah inuu cilmi yeesho. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiina iyo maskaxdiinaba Ilaah ha barakeeyo. Meeshaad ka soo bixinaysaana wax ka khayr badan Ilaahay ha geliyo. Bulshada Soomaaliyeedna kuwa iskaalmeeya oo isgarab istaaga Ilaahay ha ka dhigo.